Maanta oo Jimco ah, booqashadii uu ku joogay Khaliijka oo uu Imaaraadka ugu dambeeyey, qaybtii ugu dambeysay booqashadiisa ayuu Imaaraadka ku tegey. Halkaas ayuu kusoo gabagabayn doonaa, isagoo horey usoo maray Sacuudiga iyo Qatar. Haddaba marka waxaan leeyahay, warbixintan waxaa intii uu socdaalka ku jiray uu saxeexday heshiisyo oo markaa aada u fara badan, lacag fara badan ay ku baxayso. Wuxuu dhanka kale furay diblomaasiyad oo markaa horumar laga gaaray, sida arrinta Suuriya oo kale. Wuxuu sidoo kale rajo ka muujiyey heshiis in la gaaro arrinta Iiraan iyo Maraykanka, arrinta nuclearkeeda in heshiis laga gaaro. Haddaba waxyaabaha xiisaha leh ee halkan ku qoran oo la yaab kale waxaa ka mid ah, Trump ayaa waxaa la sheegay inuu markaa wadahadallo la qaatay madaxweynaha Imaaraadka, Sheekh Zaayid Maxamed bin Zaayid uu la qaatay. Haddaba waxaa saakay la geeyey, sida la leeyahay, xarunta ganacsiga wadanka Imaaraadka. Waxaa sidoo kale la geynayaa oo uu booqday xarun la yidhaahdo Qoyska Ibraahimiya. Qoyska Ibraahimiya la yidhaahdaa, jasiiradda Asacdiyaad ee Abu Dhabi ayay ku taalaa. Waa dhismo weyn. Haddaba dhismahan muxuu ka kooban yahay? Dhismahan wuxuu ka kooban yahay meel ay ku wada cibaadaysanayaan. Waxaa ku yaala masjid, kaniisad kirishtaanku leeyahay iyo kaniisad Yuhuuddu leedahay oo markii ugu horreysay Imaaraadka laga sameeyey. Dhismahan ay kulli wada degan yihiin kuna cibaadaysanayaan waxaa la dhisay 2023-kii. Haddaba madaxweynaha Maraykanka ayaa halkaa la geeyaa laleeyahay, oo markaa la tusinayaa in wax dhibaato ah oo diimaha u dhaxeeya aanay jirin, nin walba miduu rabo inuu geli karo, uu markaa ka bixi karo. Haddaba marka culimmadii ayaa aada u qaylinaysa dhinaca diinta. Culimmadu waxay soo qaadanayaan ayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu ku leeyahay dadka muslimiinta kula hadlayo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fa inahum minhum, ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin." Haddaba aayadda Qur-aanka ah macnaheedu wuxuu yahay, Eebba kor ahaaye wuxuu yidhi: kuwiina xaqa rumeeyow, ha ka yeelinina Yahuud ama ha ka yeelanina Yuhuud iyo Nasaara xulafo, ha ka yeelanina. Midba midka kale waa u xulafo. Ciddii u gargaarto oo idinka mid a wuxuu ka mid yahay iyaga. Haddaba Eebbana ma hanuuniyo daalimiinta. Marka arrinkaa aad baa markaa social mediaha looga qaylinayaa, laleeyahay Imaaraadku wixiisu markaa waa ka dareey, waxaan caadi ahaynuu samaynayaa. Marka ninka Trump laleeyahay marka meelahaasoo dhan uu booqanayaa, lacagtiisuu duubanayaa, war ma jiro, halkaasuu ka dhoofi. Marka waxyaabaha laga diiwaan geliyo aadka u yaabka badan waxaa ka mid ah, Trump inta uu joogay Khaliijka hal mar ma soo hadal qaadin Gaza arrimeeda. U fiirsadayaa, Ukraine wuu ka hadlay, arrinta Iiraan wuu ka hadlay, arrimo badan wuu ka hadlay. Wuxuusan ka hadlin male, wax kasta wuu ka hadlay. Gaza marka arrimaheeda maruu dul maray inay meel wanaagsan tahay, meel qurxoon tahay, waxaas lama rabo, laakiin wax heshiisa ama wax kale ama tallaabooyina uu ka hadlay male. Sababtu marka maxay tahay uu uga hadli waayey? Marka warar kala duwanaa soo baxay. Marka waxaan leeyahay sababtu waxay tahay, ninka Witkoff la leeyahay ayaa wuxuu yidhi: "Haiga dhex gelin, anaa dadaalla wadaa, hindisayaalaan wadaa, marka haiga kala tuurin. Marka waxaan rabaa hawshaa inaan dhammayno." Markii uu kasoo baxaya Qatarna, si hoose airportka intaanu diyaaraddu soo korin Ayuu si hoose wuxuu ula hadlay ninka u qaabilsan Qatar wadahadalada arrinta Israa'iil iyo Xamaas u qaabilsan, oo ah ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda, iyo Tamiim iyo amiirka iyagoo wada jooga ayay markaa uu la dardaarmay, uu arrimaha kala hadlaa laleeyahay. Marka laakiin wax official oo rasmiya oo go-aamo ah oo arrinta Gaza uu ka gaaray ma jirto. Xataa kuma dhawaaqin gargaaraa la gelinayaa, kanaa la samaynayaa, waxaasoo dhan muusan ka hadlin. Marka arrimaha Suuriya, Ukraine, wax walba wuu ka hadlay. Marka arrintada usoo noqono arrintan. Markaa culimadu waxay uga qaylinayaan, waxay leeyihiin sheekada 2023-kii, 2022-kii la bilaabay, 2023-kii ayaa si rasmiya loo furay meeshan. Marka meel cibaadaa waaye, saddexaa ku wada taala: masaajidkiyaa ku yaala, kiniisadii kirishtaanka ku taala, kiniisad Yuhuuddu leedaha ku taala. Dadkoo dhan waa walaalo. Macnaha waxay leeyihiin waxaa laga wadaa kan hadduu ku anfici waaya kanaa geli karta adi, kan hadduu ku anfici waaya kanaa geli kartaa, waxa dhan waa isku mid. Markaase waxay u bixiyeen caa'ilatu Ibraahimiya, macnaha Nebi Ibraahim ayaa maaragtay waxaanu dhan kasoo farcameen, marka isku mid aan nahay. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara. Ilaahayna wuxuu leeyahay ha ka dhiganina nimankan, ha u dhowaanina, waxa ku darsanina. Marka sheekadaasu aadaa marka looga qaylinayaa nimanka Imaaraadka. Imaaraadka waa laga yaabay. Imaaraadku niman caadiya maaha, meelay u socdaanay leeyihiin, dadkii waa ka yaabayihiin. Haddaba waa tahay, waa ka gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku falanqaynayno wuxuu yahay xiisada u dhexaysa Netanyahu iyo Donald Trump ayaa waxaa leeyahay way sii xumaanaysaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay wargeyska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa Maraykanka wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu codsaday inaan cunaqabataynta laga qaadin Suuriya, laakiin Trump maba la hadlinba, ma uusan u sheegin inuu xataa la kulmayo Asharac. Ninkii Netanyahu xaniiqsan yaha. Marka nimanka ayaa cunaqabataynta laga, markuu xataa Maraykanka tegay, arrimihuu kala hadlay kamid ah inaan cunaqabataynta laga qaadin ninkan uu maaragtay meesha ku haysto nimankan Suuriyaanka ah. Laakiin ninkii Trump ah xataa umuusan sheegin, ma ku wargelin inuu Axmed Asharac la kulmayo Sacuudiga. Trump wax ka gala male, Sacuudi Carabta lacagu ka duubanayaa, intaa sameeya dheen wuu samaynaya. Hadhow hadduu Washington ku laabto wuxuu rabaa ka baxo hadduu rabo, laakiin hawshiisa waa qabsada isaga. Ninkii Netanyahu marka waxaa leeyahay wuu caraysan yahay arrinkaa, maaratay dhibaato xunaa ka haysataa la leeyahay. Waayahay, waa ka gudbaynaa qodobkaas isagana. Qodobka kale ee barnaamijkeena saaka oo Jimcaha ku faahfaahineen wuxuu yahay xaaladda Gaza ayaa aada looga dayrinaya. Israa'iil caradii ay u qabtay Donald Trump iyo waxyaabahan iyo ayay dadkii reer Gaza kala duldhacday. Saacadihii lasoo dhaafay majazara dhacday, macnaha xasuuqay ka geysanaysaa meesha, wax ay ka naxaysa lama arko. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay soo aruurisay, waxaa leeyahay wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegtay in markaa ay dhacayaan xasuuqyadii ugu xumaa ee isirsifayn ah oo ka socda Gaza. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Gaza waxa uu sheegay in markaa 250 qof ay shahiideen 36 saacadood ee lasoo dhaafay ayay shahiideen, in ka badan 150 kalena way dhaawacan yihiin. Cisbitaalada waxawaaye waa lagu kala tegayaa, wax ka socda male, dawo maleh. Marka meelaha la duqeeyo waxaa ka mid ah cisbitaalka la yidhahdo Al Cawda iyo cisbitaalka Indonesi. Marka waxaa la gaarsiiyey weliba dhaawacyo 150 qofa ayaa halkaa la geeyey. Waay marka meeshii marka dhibaatadaasaa ka jirta. Nimanka Israa'iiliyiinta ahaa waxay u garaacayaan Gaza, maxaa kaa galay? Yaa nala hadli kara? Yaa wax naga qaadi kara? Trump wuxuu afka u qabsaday uusan arrimaha uga soo dhexgelin. Arrintu meel xunay maraysaa laleeyahy, isaga iyo Netanyahu iyo waa ka qasan tahay. Marka ninkii ergeygiisa ahaa oo u qaabilsanaa arrimahaas, Witkoff, ayuu u daayaa leeyahay odagii. Marka arrinkaas sidaasuusan wax badan uga hadlin. Qadar xayeysiisa kadib, arrinta ka socota Turkiga, Ruushka iyo Ukraine sheekadooda halkeebay marag mar kale. Haddaba maanta oo Jimcaha waxaa ka soconaya wadanka Turkiga, sida laleeyahay, kulamo dhex maraya mas-uuliyiin ka kala socota Ukraine iyo Ruushka. Haddaba ballantu waxay ahayd inay halkaa ku wada kulmaan madaxda Putin iyo Zelenski, laakiin Putin waa gooyey, ma imaanin. Zelenski keligiisaa yimid. Markuu arkay Putin inaanu joogin, isaguna shalay isla markiiba markuu la kulmay Erdogan uu laabtay. Haddaba wakaalada wararka ee Turkiga Anadolu ayaa waxay qoraysaa wadahadaladii Istanbul ka socday ayaa soconaya. Zelenski uu iskaga tegay Turkiga kadib markii uu arkay Erdogan ay is arkeen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isaga tegay Turkiga Khamiistii galinkii dambe ee shalay kadib markii uu kulan la qaatay Rajab Tayyip Erdogan caasimada Ankara. Haddaba warbixino diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Zelenski uu saakay uu ku sugan yahay oo uu gaaray wadanka la yidhaahdo Albania oo caasimadiisa Tirana, halkaas uu kaga qayb galayo shir markaa lixgeesood ah oo u dhexeeya mujtamac siyaasadda Oroba la yidhaahdo oo markaa furmaya maanta. Haddaba Zelenski ayaa la sheegay inuu shalay subaxii tegay magaalada Ankara, isagoo halkaa kula kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana la filayay inay halkaa isku arkaan isaga iyo Putin, laakiin Putin isagu maanu iman, wuxuu soo diray wufuud. Waaya ninkii Putin marka wuxuu u gooyaba waa gooyey. Marka hadda hawshii waxaa wadaa qolooyin hoose. Marka waxaa leeyahay naf badan malaha shirka, wixii laga filayey iyo maaragtay wixii la qorsheynayay meesha kama soo bixin. Haddaba waa arki doonaa wixii warare soo kordha. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Bal adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan sheekadan Imaaraadka aadka usoo laalaabatay oo culimmadii ka qaylisiisay oo dadkii muslimiinta ka qaylisiisay. Adinkuna fakarkiina aragtidiina balka dhiibta.